Saxafiyiinta kala duwan ee ka howlgasha xarunta gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ayaa saaka si wadajir ah uga hadlay xadhigga weriyayaal ku xidhxidhan magaalada Hargeysa. Weriyayaashan xidhxidhan oo kala ah weriye Bedri Koosaar Maxamuud, Maxamed Yuusuf Bakayle iyo weliba samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, waxaana ay weriyayaashani si adag uga hadleen xadhigga xaqdarrada ah ee lagula kaco suxufiyiinta ka howlgasha Somaliland, iyagoona xukuumadda u soo jeediyey inay ka waantowdo xadhigga xaaraanta ah ee lagu ugaadhsanayo saxafiyiinta.
Gobolka Sanaag ee Sanaag Media Group waxaan cambaaraynaynaa xadhigga joogtada ee lagula dhaqmayo wariyaasha Somaliland gobol kasta iyo meel kasta ay joogaanba. Madaxweynaha ugu baaqaynaa inuu si deg deg ah xorriyaddooda ugu soo celiyo agaasimihii telefishinka Ariel iyo weliba wariyaashii kale ee la xidhnaa, iyo weliba Maxamed Yuusuf Bakayle oo ah wariye ka mida wariyaasha dalka, iyo weliba samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon.
Oo aan loo xidhin dee wax caddayna aan lagu haynin, wax dembiya aan lagu haynin, warqad waarana aan loo sidan ayaa ciidamada boolisku kaxaysanayaan. Qol baa lagu xidhayaa, waa la haysanayaa. Toddobaad ama 2 toddobaad ayaa shaqadiisii iyo madax bannaanadiisii hawada laga qarinaya. Marka xukuumadda Madaxweyne Biixi waxaanu leenahay: madaxweyne, tacadigu wuu batay. Ma dalkaad ka maqan tahay? Ma dalkaanad war u haynin? Ma adigaa la qabaa? Maxaa madaxweyne siica?
Warbaahintii gobolka Sanaag oo ka dhiidhiday xadhigga tacadiga ee lagula kacay saxafiyiinta kale ah Bedri Koosaar Maxamuud, Maxamed Yuusuf Bakayle iyo sidoo kale Cabdimaalik Muuse Coldoon oo isaga ayba xukuntay xukuumaddu. Dhammaan xadhigga saxafiyiinta lagula kacay intaasoo keliya kuma eeka, balse waxaa jiray xadhigyo kala duwan oo ay lagula kacay saxafiyiinta muddadii ay jirtay xukuumadda Muuse Biixi. Runtii xukuumadda waxaan u sheegaynaa in xadhigga laga wanaagsan yahay, in xukuumaddii lagu kari waayey war sharciga soo mara oo wax ku soo caddeeya saxafiyiinta ah wax ka tabanaysaan.
Bedri Koosaare iyo sidoo kale weriye Maxamed Yuusuf Bakayle, iyadoo hore u xidhnaa Cabdimaalik Muuse Coldoon oo isagu ay horeba maxkamad u xukuntay. Runtii waxaanu leenahay xadhigaasi dhammaanba lagula kacay suxufiyiintaasi waa mid baal marsan sharciga dalka u
Ka hadalno xadhig sharci darro ah oo loo geystay shalayto agaasime Badri Koosaar iyo Maxamed Yuusuf Bakayle oo isagu beryahanba xidhnaa, iyo weliba Cabdimaalik Muuse Coldoon oo xukuumadda xukuntay. Waxaan odhan karnaa Madaxweyne Muuse Bixi waxaan weydiinaynaa, warbaahintii ma waxay noqotay argagixiso mise waxay noqotay tuug layska soo qaqabto, layska xidhxidho?
Halkan isugu nimi oo aanu ka dhiidhinay waxaa weeye xadhigga lagula kacay weriyaasha ku xidhan magaalada Hargeysa, Maxamed Yuusuf Bakayle iyo weliba Bedri Koosaar Maxamuud iyo weliba samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon oo isagu 3 sano iyo dheeraadba lagu xukumay. Waxaanu leenahay madaxweyne, madaxweynahan si gaar ula hadlayna, waxaanu leenahay madaxweyne, waxaad tiri sharcigaa sarrayn doona ololahaagii. Waxaanu leenahay sharcigii sarreynayey ma taasu keenay? Marka waxaanu leenahay mudane madaxweyne, saxaafadda ilgaara ku eeg, ha ka dhigin argagixiso.
Hareerahayga midig iyo bidixba taagan warbaahintii gobolka Sanaag. Waxaa halkan iskugu yimaadnaa inaanu ka hadalno wariyayaasha muddooyinkii u dambeeyeyba ay xukuumadda xidhaysay, oo ay ugu dambeeyeen wariye ama agaasime Badri Koosaar Maxamed, Maxamed Yuusuf Bakeele iyo Cabdimaalik Muuse Coldoon. Hadduu nahay warbaahinta Somaliland ama warbaahinta reer Ceerigaabo, waynu ka soo horjeednaa xadhigga ay xidhayso mar walba xukuumaddu. Waxaan loo leenahay wariyaasha la xidhayo in madax banaanidoodii loo soo celiyo.
Xadhigga iyo tacadiga aan loo meeldayin ee lagu hayo warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland, waxaanu aad iyo aad uga xunnahay xadhigga Badri Koosaar iyo sidoo kale xadhigga wariye Maxamed Yuusuf Bakayle. Waxaanu leenahay haddaan nahay warbaahinta Sanaag, warbaahintu ma geydo caburin iyo cagajuglayn iyo afduubtoonna.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac, Cabdirasaaq Sugulle, Saab TV, Ceerigaabo.